Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay isimada dhaqanka ee gobolka Sool, isagoona madaxweynaha kala hadlay xaaladda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa isimada dhaqanka ku bogaadiyey sida ay markaasi u daneynayaan nabad ka dhalata gobolka Sool iyo sidoo kale dagaalka halkaasi inuu ka joogsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay isimada dhaqanka ee gobolka Sool ku tilmaameen inuu diirad gooniya uu markaasi siinayo arrimaha gobolka Sool, taasina ay uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa wuxuu u daarnaa sidii looga wada hadli lahaa xal u helidda xaaladda magaalada Laascaano ee colaad u dilaatay muddo badanna halkaasi dagaal uu ka ogan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isimada dhaqanka ah ee gobolka Sool wuxuu ku adkeeyey sidii ay uga shaqeyn lahaayeen nabad ka dhalata gobolka Sool, isagoona tilmaamay muhiimadda koowaad la siiyo nabad markaasi ka dhalata magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool weli xaaladeedu ay tahay mid lagu tilmaami karo xaalad dagaala, saansaan nabadeedna halkaasi aysan ka taagnayn. Wararka muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa ahaa kuwo isku jaad ah, kuwaas oo tilmaamaya in keliya halkaasi ay ka taagan tahay xaalad dagaal, labada dhinacba daqiiqad walba ee markaasi laga filan karo inay weeraro deg deg ah isku soo qaadaan. Weerarada ugu badan ayaa waxay ka yimaadaan dhanka Somaliland, iyadoona markaasi duqaymo ka geysata gudaha magaalada Laascaano, halkaasina madaafiic khasaare kala duwan dhaliya kusoo tuurta. Dhanka kale, SSC ayaa iyaguna weeraradaasi jawaabo ka bixiya, taasi oo ugu dambeyn isku bedesha dagaal foolka fool oo ka dhaca dhanka bari ee magaalada Laascaano inta ugu badan. Dagaalkan ka aloosan magaalada Laascaano ee kulamada badan la iskugu dayay in xal loogu raadiyo ayaa waxa uu soo bilowday dabayaaqadii markaasi bishii Disembar ee sanadkii tegay 2022. Dagaalkan ayaana wuxuu ka dhashay banaanbaxyo ay dhigayeen dadka shacabka ah ee magaalada Laascaano, kuwaasi oo kasoo horjeeday dilal si qarsoodiya lagu geysanayay halyeeyadii magaaladaasi iyo shacabkii ku noolaa halkaasi. Banaanbaxyadii Disembar 2022-kii bilowday ayaa isu rogay kuwa markaasi shacabku iyo qoryaha qaateen kadib markii rasaasa u adeegsatay Somaliland. Shacabkii qoryaha qaatay Disembar 2022 ilaa iyo haatan oo markaasi lagu jira May 2023 waxay halkaasi ka wadaan dagaal toos ay kula jiraan Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee dagaalkan laga leeyahay ayaana ah in Sool ay ka goodo Somaliland, islamarkaasina ay noqoto qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa maalnimadii shalay ahaa halkan soo gaaray, iyadoona markaasi kulankan uu yahay mid muhiim ah una daaranaa xal u helidda dagaalka ka aroosan magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la filayaa inta magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin in sidoo kale halkan ay ka wadaan kulamo goona gooni oo xal loogu raadinayo magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool.